Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waxaanu ka bilaabaynaa oo xiisadeennii saddexaad, maadada cilmiga bulshada, fasalka lixaad. Fasalkii lixaad, xiisaddii hore waxaanu kusoo barannay boqortooyooyinkii hore ee ka jiray Geeska Afrika, sida boqortooyadii Nabata, boqortooyadii Filakuush, boqortooyooyinkaasaynu kusoo barannay. Shan boqortooyoy ahaayeen. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaa boqortooyadii shanaad. Si aad ila socotaan, halkan kaynu ka bilaabayna. Markaas waxaynu leenahay boqortooyada shanaad waxa weeyaan boqortooyada magaceedu yahay boqortooyada Meru. Boqortooyada Meru kadib dagaallo badan oo dhex maray kooxo kala duwan, dadkii Nabaata ayaa ka dhisay magaalo madaxda Meru. Ayaa waxay ka dhigayseen magaalo madaxda Meru. Macnaha boqortooyadii tan ka horreysay, dagaallo dadka dhex maray kabacdi waxay sameeyeen inay dhisaan magaalo madax ama meel ay markaa isugu yimaadaan oo ah magaceeda ay u bixiyeen Meru. Waa ta qaadanaysa markaa boqortooyadan magaceeda qaadanaysa, magaalo madaxdaasa qaadanaysa. Boqortooyadaasi oo ku taalay koonfurta fog ee qallooca shanaad ee Niilka. Waxay ku taallay, halkay ku taallay? Qallooca shanaad, qallooca shanaad ee webiga Niil ayay ku taallay, ama biyo dhaca shanaad ee webiga Niil ayay ku taallay boqortooyadaas, boqortooyada Meru. Boqortooyadan waxaa la dhisay 600oo sano Nebi Ciise hortii calayhi salaam. Waxaa la dhisay 600oo sano Nebi Ciise hortii ayaa boqortooyada Meru la dhisay. Hadhow su-aalaha xagga dambe lagaa weydiin doonaa, goormo ayaa la dhisay boqortooyadii Meru? Su-aashaas hadday kuu timaado, waxaynu kaga jawaabi doonaa 600oo sano Nebi Ciise hortii. Su-aal labaad baa iyana lagu weydiin doonaa oo odhanaysa, halkee bay ku taallay boqortooyada Meru? Waxaynu ku jawaabaynaa qallooca shanaad ee webiga Niil. Waxay jirtay 1000 sano. Waxay jirtay muddo lagu qiyaaso 1000 sano ayay jirtay boqortooyada Meru. Waxay jirtay 1000 sano muddo lagu qiyaaso. Inteebay boqortooyadaasi jirtay? Boqortooyada Meru inteebay jirtay? Waxay jirtay muddo lagu qiyaaso 1000 sano. Dadka Meru ku nool qaybo ka mida ayaa xoolo dhaqato ahaa, ayaa xoolo dhaqato ahayd. Macnaha shaqooyinkay qabtaan ama howlaha ay ku howlan yihiin waxaa ka mid ah in ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo xoolaha raacda, sida Soomaalida oo kale. Soomaalida waxay naqaana inay dad xoolo dhaqato yihiin oo cunto iyo calaf ay kala soo baxaan xoolo dhaqashada. Laakiin xagga koonfurta waxaa laga beeri jiray hadhuudh aan biyo waraab lagu beerin, macnaha biyo roobaad ku baxa. Wax beerashana boqortooyada dadka boqortooyadan waxaa kale oo ay ka shaqayn jireen wax beerashada. Maxay beeran jireen? Hadhuudh ama markaa garow ama markaa masago. Saddexdaa magacba uu leeyahay xagga koonfureed. Macnaha dadka degan xagga koonfureed wax beerashada ayay ku howlanaayeen, ama dhaqdhaqaaqyada, activity-yada xagga waxbeerashada ah. Waxa kale oo ay beeri jireen cudbiga oo ay ka ganacsan jireen. Waxaa kaloo ay beeri jireen cudbiga oo ay ka ganacsan jireen. Macnaha cudbiga markay soo saaraan kabacdi maxsuulka ka soo baxa markaa way dad kale ayay markaa wax ku kala bedelan jireen. Oo waagaasi maxaa jiray? Ganacsigii wax kala bedelashada ayaa jiray. Waxaa kale oo ay ka ganacsan jireen dahabka. Waxaa kale oo ay ka ganacsan jireen dahabka. Dahabkuna waxa weeyaan waa ashyaada qaaliga ah ee ilaa hadda aan value-giisa wax lagu qiimeeyo weeyi. Markaa dahabkana way ka ganacsan jireen. Dadka addoonta ah, dadka addoonta ah Fasallada dambe idinku baran doontaa dadkan addoontii sidee dadka addoonta looga markaa iyagana looga ganacsadaa. Markaa dad intaa dadka addoontii waxay u shaqaynayaan boqorrada ama madaxda dowladaha ayay u shaqaynayaan, iyagoo askara ama markaa shaqaale guryaha uga shaqeeye ah. Markaa taana way ka ganacsan jireen. Waxaynu nidhi waxay ka ganacsan jireen, waxay ku howlanaayeen xoolo dhaqasho, waxbeerasho iyo ganacsi. Deetana ganacsigaasa wuxuu noqonayaa dadka markaa addoonta ah, dahabka iyo cudbiga. Saddexdaa arrimoodna waxay hoos tegayaan xaggii ganacsiga. Waxay ganacsi badan la lahaayeen Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayaa waxay la lahaayeen ganacsi. Macnaha dadkay ganacsiga la lahaayeen waa dadkee? Waa dadka ku nool Bariga Dhexe. Markaa hodantinimada Meru waxay dhammaatay qarnigii afraad dhalashadii Nebi Ciise kadib. Macnaha boqortooyadaasi hodantinimadeedii waxay hoos u dhacday, hodantinimadeedii ama markaa halkii ugu sarreysay gaadhsiisnayd waxay hoos u dhacday dhalashadii Nebi Ciise. 4 qarni Nebi Ciise markaa kadib dhalashadiisii ayay hoos u dhacday boqortooyadaas hodantinimadeedii. Markaa boqortooyo weliba waxay soo maraysaa stage ama marxalad bilowa, marxalad ay meel sare gaadho ama halkii ugu sarreysay ay gaadho, iyo markaa hoos u dhac ku dhacaya markaas hawlihii ay waday. Markaa waxaa la idhaahdaa halkii u hooseysay kasoo bilaabaysa waxaa la odhanayaa waxay maximum, minimum iyo peak baa la kala odhanaya. Marka waxa weeyaan markii halka ugu sarreysa gaadhay, waxa weeyaan cruskii bay maraysaa. Kabacdi waxyaabaha sababaya inay hoos u dhacdo, waxyaabaha sababaya inay hoos u dhacdo. Markaa muddadaasi ayay hodantinimadeedii ama qaninimadeedii ay hoos u dhacday boqortooyada Meru. Meru waxaa burburiyey oo ku soo duulay ciidankii Axum. Ciidankii Axum ayaa ku soo duulay oo boqortooyada Meru burburiyey oo qabsaday, oo ka tirsanaa Axum. Iyay ka tirsanayd ciidankaasi? Wuxuu ka tirsanaa boqortooyadii masiixiga ahayd ee ka soo baxday koonfurta Khartuum, ee ka soo baxday koonfurta Khartuum. Marka halkaa maxay noogu cad? Boqortooyadan Meru inay ahayd boqortooyo islaama, boqortooyo islaama. Boqortooyada markaa qabsatee meesha kala wareegaysaana ee burburisay dagaal ku soo qaadatay, waxaynu nidhi waa boqortooyo masiixiya. Halkaa waxaynu uga gudbaynaa boqortooyada ku xigta oo la yidhaahdo Dhamoot. Maxaa la yidhahdaa boqortooyada Dhamoot baa la dhahdaa. Boqortooyadani waxay ka soo shaac baxday Eritrea iyo Tigrey. Eritrea iyo Tigrey ayay ka soo shaac baxday. Goorma? Qarnigii 16aad Nebi Ciise hortii. Qarnigii 16aad Nebi Ciise hortii ayay boqortooyadani soo baxday ama soo ifbaxday ama soo shaacbaxday. Way soo ifbaxday, way soo shaacbaxday, way bilaabantay ama way abuurantay. Dadka waxaa laga yaabaa inay u guureen dhulka sare, inay u guureen dhulka sare. Waxaa laga yaabaa inay u guureen dhulka sare ee siman oo ay ka soo guureen dhulka hoose ee carradii iyo baadkii la baabiiyey. Macnaha carro guur ayaa ku dhacay. Markaa dhulka siman, dhulka siman ayay u soo guureen, waxaanay ka soo guureen dhulka hoose ee carradii iyo baadkii macnaha nabaad guur baa ku dhacay, carro guur ayaa ku dhacay markaa dhulkii hoose. Oo maxaa sababay? Waxbeerashadii, xoolo daaqsinkii, waxyaabahaasa waxay keenaan nabaad guur ama carro guur. Waxay ahaayeen dhaqanka, waxay lahaayeen dhaqanka dadka koonfurta Jasiiradda Carabta ku nool. Jasiiradda Carabta koonfurteeda dadka ku nool dhaqankooda ayay dadka boqortooyadan Dhamoot ay lahaayeen. Boqorradu waxay xidhan jireen dharka ay xidhan jireen boqorradii boqortooyadii Nabata aynu hore u soo aragnay. Macnaha isku dhaqan bay ahaayeen, maadaama ay labada dowladoodba ay jaar ahaayeen ama labada boqortooyeba ay jaar ahaayeen. Oo boqortooyooyinkana waa maxay? Boqortooyin ku yaalla Geeska Afrika. Dhulka Jasiiradda Carabtee laynoo sheegayaana dee waxaa udhaxaysa un baddan cas baa udhaxaysa, baddan cas. Taasi waa maxay?
Waa baddii casayd ama Red Sea wixii la odhan jiray. Boqortooyooyinkuna, boqortooyadan markaa Dhamoodna eriyadanay ku taallaa. Jasiiradda Carabta laynoo sheegayaana markaa baddan cas ayaa waxay ka xigtaa jihada waqooyi bay ka xigtaa. Markaa waxay lahaayeen dhaqan iyo nolol wadaag ayay lahaayeen. Waxay caabudi jireen ilaahyadii ay caabudi jireen dadka ku noolaa koonfurta jasiiradda Carabta. Macnaha ilaahyadii halkaa weyn qalad baa ku yar jire, waxaan leenahay asnaam ayay caabudi jireen, odhan mayna ilaahye. Waxay caabudi jireen asnaam ayaynu odhanaynaa, asnaam baynu odhanaynaa ama sanamyo ayay caabudi jireen, ayay caabudi jireen dadka ku noolaa koonfurta jasiiradda Carabta, oo ay ku salayn jireen felaga xidiga ah. Macnaha xidig ama feleg, felegu macnaha waa cilmi feleg baa la idhaahdaayo. Waxaa la sameeyaa, macnaha waxaa laga xidigiyaa wakhtiga roobku da'ayo, siday xaaladdu noqonayso, macnaha saadaal ayaa waxbaa laga saadaalinaya. Marka cilmi felagaasi ama xidigiskaasi ayay dadkani aad ugu howlanaayeen oo markaas ay waxyaabaha qaar ay ka saadaalin jireen. Boqortooyadani markii ay burburtay, boqortooyadani qayb ka mid ah dhaqankoodii waxaa la wareegay dadkii hore ee ay ka soo jeedeen dadka maanta ku nool Itoobiya, dadka maanta ku nool Itoobiya ayaa dhaqankoodii la wareegay. Halkaa waxaynu ku soo gebagabeynaynaa maanta boqortooyooyinkii ka jiray Geeska Afrika. Waxqabad ayaa halkan inoogu yaalla. Waxqabadkaasi barh ka mida macallinkaa ka shaqayn doona, barh ka midana idinkaa laydiin doyn doona. Markaa waxqabadkani muxuu inoo sheegayaa? Waxaynu leenahay waxa layna weydiiyey waxqabadyadani, waxayna leeyihiin Nuubiyada sare halkay ku taallay? Filakuush halkay ku taallay? Nabata halkay ku taallay? Meru iyo Dhamood halkay ku taallay baa halkaa lagu weydiinaya, meeshii ay ku taallay ama boqortooyadaasi ka aasaasnayd. Goorma iyo sababtii, goorma iyo sababtee loo dhisay, macnaha taariikhdii la dhisay iyo sababtii loo dhisay. Muxuu ahaa dhaqaalahoogu? Muxuu dhaqaalahoogu ku tiirsanaa? Goormo iyo sababaha keenay burburka ayaa iyadana lagu weydiiyey. Markaa waxaan leenahay Nuubiyada sare ayaynu ku horeynaynaa. Waxaa ka mida kuwaynu buuxinayno kuwanaa ka mid a. Tusaale ahaan Nuubiyada sare, Naylka xaggiisa, Naylka, webiga Nayl xaggiisa sare, biyo dhaca labaad. Nuubiya, Naylka baynu leenahay xaggiisa sare, Naylka xaggiisa sare biyo dhaca labaad ayaa boqortooyadani ay waxa weeyaan ka jirtay, ayaa ay boqortooyadani ka jirtay. Naylka xaggiisa sare. Goormo iyo sababta loo dhisay? Waxaan leenahay 2000 Ciise hortii bay boqortooyadan dhisantay. 2000 Ciise hortii ayay dhisantay. Maxaa uu ahaa dhaqaalaheedu? Beer falasho iyo daaqsin. Beer falasho iyo daaqsin bay ahayd baynu leenahay. Beer falasho iyo daaqsin baa dhaqaalaheedu ahaa. Goormo iyo sababta keentay inay burburto? Isbeddel deegaan baynu leenahay. Isbeddel deegaan ayaa sababay inay boqortooyadani burburto. Boqortooyada labaad aan doonaya inaanu ka shaqeeyo, inta kale idinkaan idin dhaafayahay, waa boqortooyada Meru. Halkay ku taallay? Koonfurta fog, meel ka sarreysa biyo dhaca shanaad. Koonfurta fog, biyo dhaca shanaad ayay ku taallay. Goormo iyo sababtee baa la dhisay? 600 Nebi Ciise hortii. 600 Nebi Ciise calayhi salaam hortii baa la dhisay boqortooyada. Maxay ahayd markaa? Muxuu ahaa dhaqaalaheegu? Iyadana waxaan leenahay daaqsin iyo dhulbeerid. Daaqsin iyo dhulbeerid ayay boqortooyadan iyaduna ahaa waxyaabaha ay ku tiirsan tahay. Sababta ay u goortay burburtay? 400 Nebi Ciise dabadii. 400 Nebi Ciise calayhi salaam dabadii.
Muxuu markaa burburkeeda maxaa ka sababay? Ganacsi u wareegay Badda Cas. Ganacsi u wareegay Badda Cas baa sababay burburkeedana. Markaa waxaan leenahay saddex boqor, inta kalena idinkaa soo buuxinaya, sida Dhamood, Filakuush iyo Nabad. Inta kalena idinkaa soo buuxin doona haddii la yidhaahdo. Maanta casharkeennii ahaa boqortooyooyinkii geeskan Afrika ka jiray halkaasaynu ku gebagabaynaynaa. Idinkuna arday waxaad soo buuxin doontaan qaybaha banbanaan ee idiin hadhay haddii aan la yidhaahdo. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Waa inoo yam kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.